SNTV miya? Okay. Soo galan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 90aad farqigiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay-adda dowladda, gaar ahaan buuxinta jagada ra-iisul wasaaraha kadib doorashooyinka dalka ka dhacay Soomaaliya, markuu tixgeliyey waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabay xilka, wuxuu xeeriyey qodob koowaad. Waxaa Xasan Cali Khayre loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Muddo 16 beri kadib waxaa ii caddaatay waddankan in uusan ahaan karin, waddankan inuusan ahaan karin.
Intaas madaxweyne, kaamiradan waxaa iskale madaxtooyada, sidaa doontida
Okay, waa jarjaraysaa dhow miya?
Anagaa iskale, xafiiska intuu nagu yaala wax walba anagaa iskale. Waxbaa ka
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waajibaadka uu isiinayo dastuurka inaan soo magacaabo ra-iisul wasaare, markii aan arkay dalka inuu u baahan yahay si deg deg ah inaan ugu helno xukuumad, kadib markii muddo dheer ee doorashooyin lagu jiray, waxaa ii caddaatay inaan magacaabo Xasan Cali Khayre inuu dalka ka noqdo ra-iisul wasaare, anigoo ku doortay inuu yahay shakhsi u qalma jegada aqoon ahaan iyo khibrad ahaan, anigoo arkay in aan wada shaqayn karno, bacdamaa dalkan muddadii 10kii sano ee 12kii sano lasoo dhaafay dowladdii timaadaba ay isbeddelkeedu badnaa. Waxaan go'aan ku qaatay inaan magacaabo anoo og inaan wada shaqayn doonno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, uuna yahay shakhsi nadiif ah, fakarkayga iyo visionkayga ku shaqayn doona, oo core value ama principlekan ku shaqayn doono ama aasaaskan ku shaqayn doono ay kow ka tahay ammaanada dadka in loo ilaaliyo, tan labaad cadaaladda inaan ku shaqayno, tan saddexaadna in aan dadka masaakiinta ama fuqarada aan u naxariisanno oo aan caawinno. Arrintaa cadaaladda waa sidaan ku imid in shacabka Soomaaliyeed oo xildhibaanada sharafta leh ee wakiilada ka yihiin ay si cadli ah iigu codeeyeen. Anigana waxaa ii muuqda oo aan istusay core value ii ah inaan ku magacaabo shakhsiga fiican, shakhsigaan odhan karo wuxuu igula shaqayn karaa mabaadi'deyda, waxaan u shaqayn karnaa shacabka Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu hawshiisa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha shacabka, waxaan ka codsanayaa in ay ansixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yidhaahdo, si uu u guto waajibaadkiisa.
Anugu waxaan haystaa muddo 30 cashaah inaan magacaabo. Maanta waa maalintii 16aad. Ma doonayo dalka inuu wakhti dambe ka khasaaro ama ka lumo. Isagana waxaan ku boorinaya marka la ansixiyo inuusan ka badan muddo 15 casho ah inuu ku soo dhiso xukuumad wanaagsan oo hufan oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee ugu shaqayn doonta mabaadi'da aan aaminsannahay, dadka uu magacaabayo inay noqdaan dad wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hawshaan noo fududeeyo. Hawshaan howl sahlan ma aha. Si deg deg aan doonayn inaan u galno howlaha ummadda ay noo idmatay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan weydiisanayaa inay taageeraan, taageero buuxsiiyaan, bacdamaa uu yahay shaksi ila shaqayn kara. Aan aaminsanahayna wada shaqayntaas iyo kalsoonidaas aan ku qabo in dalkan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan dhibka uga bixin karno. Waa mahadsantihiin.